Gaarne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalkeena. Tartankan waa sanadkiisii lixaad. Waxaa sanadkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, iyadoo diyaarinta su-aalaha ay gacan naga siiyaan macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Sidoo kalena waxaa qaar ka mid ah su-aalaha gacan naga siiyey Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa haddoo la idmo waxaa ku tartamaya tartamayaasha degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeenley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waana tartan ka mid ah wareegga labaad ee tartanka Ramadaan. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona Axmed Cali Kaahiye. Guddiga waxaa nagala jooga Maxamed Macalin Xasan Waydka, kaydku waa Maxamed Abubakar Axmed Maada, farsamada waxaa noo jooga raadiya Maxamed Cabdiqalaf iyo Caqiil, majlistayaashu waa Abubakar Sayd Cali Jaajumo iyo Cabdiqaadir Abaha, xagga film qaadayaasha waa Cabdullaahi Calas, Cijuuryaaka Xayaad Cajab, farsamada TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka, isku xirku TV-ga iyo Facebookuna waa Injineer Fuaad Muxudiin Khaliif, isku duuradayaashu waa Axmed Nuurudiin iyo sidoo kale Axmed Qadar. Xagga guddigana waxaa korjoog noo ah gudoomiyaha guddiga Maxamed Abubakar Axmed Maada. Aanubiya labada degme ee qadka ku jiraan. Halow Dharkeenley. Dharkeenley, ma maqlaysaan? Dharkeenley, halow.
Halo.
Walaal, codkaaga wuu gaaban yahay Dharkeenley. Halow Dharkeenley.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin Kaaraan, soo dhawaada. Bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Dharkeenley ka hor timaadaan wareegga labaada tartanka.
Bismillaah, ugu horeyn waa dhownaanay. Waxaan u mahadcelinaynaa marka ugu horeyso Allah tabaaraka wa tacaala, Allahaasoo noogu nimceeyey ama noogu deeqay nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Intaas kadib waxaan si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan inta qaybta ka ah qabanqaabada iyo in allaala inta xeeheeday waktigooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixiyey kor u qaadidda magaca degmada, jecelna samaha degmada Kaaraan dal iyo dibadba. Waxaan leenahnay waad ku mahadsantihiin dadaalkiina, waana wax waajib ah oo degmada idinka saarnaa insha Allah. Haddaan ka bilaawno, waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada, guddoomiyeena Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ardayda, aqoon-yahaniinta, macallimiinta, mashaa'ikhda, waalidiinta iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Kaaraan iyo kuwa kale ee daafaha dunida ka taageerayo degmada Kaaraan. Intaas kadib haddaan u gudubno walaalaheena degmada Dharkiinley, tartanka maanta aan la yeelanayno, tartanka caawa aan la yeelanayno, aad ayaan ugu faraxsanaanay, waana mid xeeday aan rajeynayno inuu noqdo mid wanaagsan. Kolley guushana waa nasiib, qofkii nasiibkiisa uu wacnaado yaan xaaran doono. Waxaana leenahay Dharkiinley soo dhawaada, tartan wanaagsan.
Waaya, waa mahadsantihiin Kaaraan. Dharkeenley, idinkuna soo dhawaada diyaargarowgiina iyo dareenkiina.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa mahad iyo ammaan iskale Allah oo inoo suurageliyey kulankan xiisaha badan aan la wadaagayno walaalaheen Kaaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka degmada Dharkenley. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV, guddiga tartan aqooneedka, maalgelinta gobolka Banaadir, akademiyada fanka iyo tacliinta, majaajilistayaasha sharafta mudan, wariyaasha ka howlgala SNTV iyo Radio Muqdisho oo barnaamijkan isku howlay, iyo walaalaha nala tartamaya ee Kaaraan. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkiinley, waxaan caawa diyaar unahay insha Allahu tacaala inaan la tartanna dhigeenna, annagoo soo bandhigi doona aqoonteenna ama tacliinteenna. Haddii la tartamo qofka wax walboo filan karaa, guul iyo guuldaro intaba. Sidaa darteed ujeedkeenu ma ahan annaga inaan guulaysano ama nagala guulaysto aan usoo galnay, waa aqoon kororsi iyo sidoo kale su-aalaha nakeedka baaxadda weyn kasoo burqanaya ee akademiyada fanka iyo tacliinta iska kaashadeen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo SNTV. Aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan la tartano insha Allah.
Mahadsanidin Dharkeenley iyo Kaaraan. Maxamed Macalin Xasan Waydka aan ka codsada inuu noo qabto nambarada cidda su-aasha aan ku bilaabaya. Waydkaye.
Aadam Mastaaftax Darajeyte. Caawa waxaa tartamaya degmooyinka Kaaraan iyo Dharkenley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waana kulan ka tirsan wareegga labaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Ciddii badisana waxay gudbi doontaa insha Allah wareegga saddexaad. Nambarada miiska noo saaran waxay keliyiin nambar 90 iyo weliba nambar 80. Halow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Haye, nambar qabsada.
Idinkoo mahadsan, wax yar waxaan jeclaanay inaad nagu soo celisin labada nambar.
Labada nambar waa 90 iyo nambar 80.
Waxaan qabsanaynaa nambarka 90aad.
Nambarka 90aad. Nambar 80 ayaa soo haray. Waxaan usoo haray degmada Dharkenley. Waxaana rajeynayaa Caftaax in su-aalaha lagu bilaabi doono tartamayaasha degmada Dharkenley.
Waaya jaajimi, abaha kala baxa.
Dharkeeleyaan ku dheedheeluya, dhabbaan socodaaye, dharkeeleyaan ku dheedheeluya, dhaxna ay haysa mugsonta dharkeele diltagaade hilibaa la cunaa la isuurgelay aba dhaxna ay dishi be ani.
Dharkeeley yaa tahay?
Dharkeeleyaan.
Anigana waxa waaye walaalkaygii oo haya ku boobtay waa jirtaa, asaashayda waa naqsaa. Walaalkaygii oo haya ku boobtay waa jirtaa, asaashayda waa naqsaa.
Adiga kuu gooni siiye, laakiin shirabka yaa adin keliya ku siiyey.
Ma waa isla leenahay kulligeed.
Naga dhexeey.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa Dharkenley ayaa ku bilaabi doonaa insha Allah. Jaajimi, abaha xaliya badi.
Ya, okay.
Masheegay.
Laakiin fiiri, dadka dhan waa la sheeshay, laakiin makiyaajka ma la sheegi, maxaa waay, ma la hilmaam ninka oo dadka dhan qurxiyahay ma la sheegin be.
Ah, make up le makiyaaj ben make up ah. Waayahay.
Iyo sawir qaadaha Qadar Calnuur.
Ya, sawir qaadaha Qadar Calnuur, website-yadana Faisal Muuse waadka adaa isoo xasuusiya, mahadsanta. Dharkenley ayaa su-aasha ku bilaabi doona. Waxaa sidoo kale xusid mudan daawadan dhegeystayaal tartamayaal ama marka laga soo tago tartamayaasha labada degmo ee Dharkenley ee Kaaraan tartamaya, barnaamijka wuxuu u furan yahay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya ama daawanaya ee dalka gudihiisa jooga, iyagoo jawaabta kusoo bixin karaa nambarka gaaban ee 433. Haddii daawada ama dhegeysta jawaab aad soo bixisay ay sax noqoto oo labada degmo ee su-aalaha la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen, waxaad ku heli doontaa abaalmarin insha Allah. Iyadoo labada habeenee lasoo dhaafana ay laba dhegeystay ama laba daawad ay ku kala guulaysteen. Dharkenley, su-aasha ugu horeysa idinka ayaa nasiib u yeeshay. Waxay u dhacaysaa sida tan soo socota, dhagaha u fura. Ramadaanka waxaa fadli badan in masaajidada lagu nagaado ama masaajida lagu nagaado. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada caakif oo micnaheedu yahay nagaasho? Aan ku celiya markale Dharkenley. Ramadaanka waxaa fadli badan in masaajida lagu nagaado. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada caakif oo micnaheedu yahay nagaasho? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Dharkenley, sheeg: Ramadaanka waxaa fadli badan in masaajida lagu nagaado. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay kelimada caakif oo micnaheedu yahay nagaasho? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
Halow Dharkenley, Dharkenley, halow Dharkenley, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayna insha Allah waa laba jeer.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Dharkenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Haddii Dharkeenley soo hareer martay, halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu waxaan oran doonaa hal jeer.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee ay bixiyeen Kaaraan iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha soo hareer martay degmada Dharkenley, degmada Kaaraan kama aysan jawaabin.
Waaya waadkee.
Cabdifatax, dad badan ayaa isku soo dayay su-aashan, inkasta oo dadkii ama jawaabtii saxda ayaan filayna weli la sheegin. Hal qof oo jooga Garbaharey ayaa soo dhaweeyey, balse jawaabtii saxda ah muusan haleelin oo biraha ayuu garaacay.
Jawaab saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waa hagaag, su-aasha la weydiiyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ee labada degmaba soo hareer martay jawaabta saxda ahi waa sida tan. Waxaa lagu xusay 7 jeer. Su-aashu waxay u dhacaysay: Ramadaanka waxaa fadli badan in masaajida lagu nagaado. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimadda caakif oo macnaheedu yahay nagaasho? Waa 7 jeer inta jeer ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka kelimadaasi.
Waa rajaynaya meel lagu wada qortay su-aashan. Kaaraan ayaa iskale. Waa su-aasha koowaad ee dhankooda, waana su-aasha labaad su-aalaha guud ee tartanka Kaaraan. Sadaqada Ramadaanka la bixiyo waxaa lagu sheegay ajar fara badan. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada ajri? Aan ku celiya mar kale, Kaaraan, sadaqada Ramadaanka la bixiyo waxaa lagu sheegay ajar fara badan. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada ajri? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaaraan, sadaqada Ramadaanka la bixiyo waxaa lagu sheegay ajar fara badan. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada ajri? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Kaaraan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa 365 jeer.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Kaaraan sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Hadday Kaaraan soo hareer martay, halow Dharkeenley.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixinayaan insha Allah waxay noqonaysaa waa 79 jeer.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Dharkeenley aan guddiga ku celiyay iyadana.
Degmada Dharkeenley su-aashii soo hareer martay degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa qalad.
Haye Waydka Maxamed Macalin Xasan Waydka ayaa kasoo jawaabay.
Ilaa iminka ma jirto qof si saxa usoo jawaabtay, marka laga reebo dhegeystayaal iyo daawadayaal badan oo isku soo dayay inay jawaabtaasi keenaan. Weli ma hayno. Waxaan rajeynaya dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba in ay ka faa'iidaysan doonaan kuwa kale ee soo
Ma hayno. Waxaa waaye labadii ugu horreysay aan nugu soo laabtay oo weliba diini ah.
Waa yaa bagnaay dadkan soonka maa kuleey ma ogi. Waxaan dhahay diiniga si fiican ay u kasaayaan, uf kala jiidan leeday waa isdhahay.
Hadda geelel weeri geel bas wax kale sheegoy mal waa yaabana dhammaanteena dugsi mana geysiino.
Waaya, jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waayahay, su-aashan la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan oo u dhexaysa sadaqada Ramadaanka la bixiyo waxaa lagu sheegay ajar fara badan. Haddaba imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimadda ajri? Jawaabta saxda ahi waxa ay noqonaysaa 93 jeer ayaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka kelimadaasi ajri. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta saxda ahi waa 93 jeer.
Waayahay, waan rajeynaya meel lagu wada qortay. Su-aashan waxaa iska leh Dharkeenley, waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha saddexaad su-aalaha guud ee tartanka. Dharkeenley, su-aasha dhagaha u fura. Tiro idil oo laba godle ah baa godka tobanlaha ahi ka weyn yahay labo godka kowlaha ah. Wadarta laba jibaarada godadka waxa ay ka badan tahay 33 isla tiradii. Haddaba soo hel tiradaasi. Aan ku celiyo mar kale Dharkeenley. Tiro idil oo laba godle ah baa godka tobanlaha ahi ka weyn yahay labo godka kowlaha ah. Wadarta laba jibaarada godadka waxa ay ka weyn tahay 33 isla tiradii. Haddaba soo hel tiradaasi. Aan ku celiyo marka saddexaad ugu dambaysa Dharkeenley. Tiro idil oo laba godle ah baa godka tobanlaha ahi ka weyn yahay labo godka kowlaha ah. Wadarta laba jibaarada godadka waxa ay ka badan tahay 33 isla tiradii. Haddaba soo hel tiradaasi. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu alla idmo aad ka jawaabi doontaan Dharkeenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dharkeenley, Dharkeenley, halow.
Halo.
Jawaabta Dharkeenley.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tartamayaasha degmada Dharkeenley su-aasha xisaabta ah waxay kaga warcelinayaan insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa waa 11.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Dharkeenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah saddex jeer.
Haye, aan ku celiyo guddiga jawaabta ay Kaaraan bixiyeen.
Su-aashii soo hormartay tartamayaasha degmada Kaaraan, degmada Dharkeenley Kaaraan kama aysan faa'iidaysan.
Waadka, haye, fariinta gaaban.
Fariinta gaaban waa nambarka gaaban ee ilaa hadda dad isku dayay way jiraan, balse jawaabtii saxda ay aan filaynay ama aan hayno ilaa hadda cid keenta ma jirto.
Anaga hayno guddig maxaa ugeey waxay naqay jawaabta waay
Waayahay, su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkeenley soona hareer martay jawaabteeda saxda ahi waxay noqonaysaa 97. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waa 97.
Waayahay, su-aashan Kaaraan ayaa iskale, waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Kaaraan, su-aasha dhagaha u fura waxay u dhacaysaa sida tan.
Hooseeyaha jajab qumane ayaa ka badan saddex koreeyaha. Haddii koreeyaha iyo hooseeyaha lagu wada kordhiyo afar, jajabka samaysmaa wuxuu ka badan yahay hal hoos dhigay sideed jajab qumanihii hore. Haddaba raadi jajab qumanihii hore. Aan ku celiyo mar kale, Kaaraan. Hooseeyaha jajab qumane ayaa ka badan saddex koreeyaha. Haddii koreeyaha iyo hooseeyaha lagu wada kordhiyo afar, jajabka samaysmaa waxa uu ka badan yahay hal hoos dhigay sideed jajab qumanihii hore. Haddaba raadi jajab qumanihii hore. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaaraan. Hooseeyaha jajab qumane ayaa ka badan saddex koreeyaha. Haddii koreeyaha iyo hooseeyaha lagu wada kordhiyo afar, jajabka samaysmaa waxa uu ka badan yahay hal hoos dhigay sideed jajab qumanihii hore. Haddaba raadi jajab qumanihii hore. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu ala idma, Kaaraan aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Kaaraan, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah sidan soo socoto: -7 la hoos dhigay 24.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir saxi qaladaan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday Kaaraan soo hareer martay, halow Dharkeenley. Dharkeenley, halow.
Hallo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 12 loos dhig 8.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee ay bixiyeen degmada Dharkeenley inaan guddiga ku celiyo.
Su-aasha soo hareer martay Kaaraan, Dharkenley kama faa'iidaysan.
Waadkahay.
Hal wiil oo jooga degmada Xamar Jab, ismarkaana magaciisa kusoo gaabiyey Guuleed, ayaa soo dhaweeyey jawaabta, balse Muusa leelin.
Inta kale waa isku day.
Inta kale isku day waa, laakiin jawaabta saxda meesha ka dhoweyd ayuu keenay.
Waxaa waaye dhakac dhakac hor dhubic dhubic dambay.
Waaya, jawaabta guddiga ay ka
Unu ka hayna be.
Waa laga helay waaye. Su-aasha jawaabteeda saxda ahi haddii aan abarno waxay noqonaysaa sida tan: waa 5 la hoos dhigay 8. Jawaabta saxda ahi ee meel ku qorta, daawadayaal iyo tartamayaasha guud ahaan. Su-aasha la weydiiyey ee markaasi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, jawaabta saxda ahi waa 5 la hoos dhigay 8.
Waayahay, su-aashii dadkii hore imaad jaajimahay.
Waa la imaadi wadadi.
Makaa bilawa?
Wad.
Makaa bilawa?
Kule ka bilaaba.
Weydii, weydii sule kutur.
Meele geli waa anagaa hurdaana ka warabtaa.
Laakiin hal mid oo jirta hadda aan dareemo waxa waaye, lamada degmo waxaa u malaysaa inay is ixtiraamayaan, isfiifiirsano, laakiin anaka hal leen rabnaa.
Ama isgaada, ama isgaada, ama isa sheega. Halle Saxuurle la gaaraa wallahi.
Hal leen la rabaa. Waa bakayla
Barbarkay ka baxdaa libaahi bursud waay libaaha ka bursud waxbaa matar ma joogsa ama isgaada ama isdhaafa.
Waayahay, su-aasha Dharkeenley askari waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Waxay u dhacaysaa.
Sida tan soo socota, su-aal dalkeena qusaysa weeyaan, ciyaaraheena qusaysa, taariikhdeena qusaysa. Sheeg Dharkeenley, sheeg magacyada saddex ciyaartooy oo iyagoo u ciyaarayay xulka kubadda cagta dalka Etoobiya magangelyo soo weydiistay Soomaaliya, kadibna ka mid noqday ciyaartooyda ka ciyaara naadiyada dalkeena. Aan ku celiya markeeda Dharkeenley, sheeg magacyada saddex ciyaartooy oo iyagoo u ciyaaraya xulka kubadda cagta dalka Etoobiya magangelyo soo weydiistay Soomaaliya, kadibna ka mid noqday ciyaartooyda ka ciyaara naadiyada dalkeena. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Dharkeenley, sheeg magacyada saddex ciyaartooy oo iyagoo u ciyaaraya xulka kubadda cagta dalka Etoobiya magangelyo soo weydiistay Soomaaliya, kadibna ka mid noqday ciyaartooyda ka ciyaara naadiyada dalkeena. Waa rajaynaya inaad garateen, haddoo alla idmo aad ka jawaabi doontaan Dharkeenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow Dharkeenley, Dharkeenley, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Dharkeenley, min fadlig, marka jawaab laydin weydiiyo naga daaya daaha, jawaabta sheega.
Waayahay, su-aasha jawaabta intaan isku dayno waxay noqonaysaa saddexda nin waxay kala ahaayeen ninka la yidhaahdo Baggio, Alberto Go iyo Teddy Afra.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Dharkeenley sax iyo qalad guddiga aan u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley iyo gobolka Banaadir, su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday Dharkeenley soo haraar martay, halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa ciyaartoydaas waxay kala ahayn: 1 Ismaaciil Grinle, 2 Ibraahim Waaberi, 3 Jure.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Kaaraan ee ka faa'iidaysiga ahayd sax iyo qalad guddiga aan u gudbiyo.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aasha soo hareer martay Dharkeenley si saxa ayay uga faa'iidaysatay, waana sidaasi ay sheegeen. Haddii aan magacyada si saxa aan markaa u dhammaystirana, waa Ismaaciil Griile Faxal oo macalimow loo yaqiinay, Maxamed Jibriil Axmed Jura iyo Ibraahim Waaberi. Si saxa ayay uga faa'iidaysatay, laba dhibcood.
Awo, dunidan waa la kala hormaraa, casriga dayax gacmeedka magaciisa cilmi lagu gaaray. Laba dhibcood, laba natiijo, Kaaraan aa heshay. Awo, waxaan igu dhiibi guddoomiye Cabdifitaax Nuur Cali iyo weliba wakaalada wararka Soona saddex luuqaday ku hadashaa. Hadda waxaa la rabaa shan: Turki, Faransiis, Jarmal, Ruush inay ku hadasho.
Intaasoo luqadooday fariin ku dire.
Ee ku diree text message Aan ugu diraa.
dhibcood bes.
Yaa ka dambeeya waxaas lama kasi agaasimaheebe shan luuqadaa lagu hadlaa, caadi maa ase keligiisa.
Laakiin midaan weydiiyo.
Afdooq afdooqda.
Teddy Afro ma fanaana mase waa
Anaaba yaaba markaas Dharkeenley ma dhisnayno, markii kuwaas soo inta imaanay magangelyada Dharkeenley macnaa ma jirin.
Waayahay, su-aasha waxaa iska leh Kaaraan. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Kaaraan, sheeg magacyada saddex ciyaartooy oo isla dhalatay oo ciyaaraha Soomaaliya ka soo galay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Aan ku celiyo mar kale, Kaaraan, sheeg magacyada saddex ciyaartooy oo isla dhalatay oo ciyaaraha Soomaaliya ka soo galay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaaraan, sheeg magacyada saddex ciyaartooy oo isla dhalatay oo ciyaaraha Soomaaliya ka soo galay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Kaaraan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah ciyaartooyda saddexda ah ee walaalaha ahaa waxay kala ahaayeen: 1, Saciid Ismaaciil; 2, Xuseen Ismaaciil; 3, Maxamed Ismaaciil.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aasha la weydiiyey ee dhanka ciyaaraha ku saabsan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxaana ay kala ahaayeen ciyaartoydaasi Xuseen Ismaaciil, Siciid Ismaaciil iyo Maxamed Ismaaciil. Laba dhibcood.
Awow, masha Allah, lama dhibac kala heshay haddana oo natiija kaali arag. Lul shaluu, lul shaluu aanigu dhiibi. Warbaahinta qaranka hadday jiri lahay, idinka sax iyo qaladba ma sheegteen.
Maadaama ciyaar isboort ku saabsaneed, garoonka qoob dooray kubad ku dheelayaan, laba dhibcood.
Warbaahinta inaa laakiin loogu tabiyo yaa suurtageliya dadka Gobolka Banaadir ka soko wasiirkeeda Injineer Yariisow oo iyo maalin shaqahayo.
Gobolka Banaadir.
Shaqo kale ma bahayo.
Maba seexanayo.
Laba dhibcood hadda Facebook uu sii saara.
Lule shalu, wasiirka waxaa ku cosahaa Twitterka saar, asna hadda Twitterka ku tur Injineer Yariisow.
Waayahay, su-aasha waxaa iska leh Dharkeenley. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka. Dharkeenley, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: imise daqiiqo ayaa lagama maarmaan ah si ay u degto 21.9 gram oo maar argentum ah oo laga keenayo milanka argentum nitrate, taasoo dhex maraysa maayad xooggeedii ay 10 ambeer? Aan ku celiyo mar kale, Dharkeenley, imise daqiiqo ayaa lagama maarmaan ah si ay u degto 21.9 gram oo maar argentum ah oo laga keenayo milanka argentum nitrate, taasoo dhex maraysa maayad xooggeedii ay 10 ambeer? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Dharkeenley, imise daqiiqo ayaa lagama maarmaan ah si ay u degto 21.9 gram oo maar argentum ah oo laga keenayo milanka argentum nitrate, taasoo dhex maraysa maayad xooggeedii ay 10 ambeer? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Dharkeenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay.
Rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dharkeenley, Dharkeenley, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa 2.198 oo second ah.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Dharkeenley sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay Dharkeenley, halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno, waxa ay noqon doontaa jawaabtaas 16 daqiiqo.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Kaaraan aan guddiga ku celiyayana.
Degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir kama faa'iidaysan su-aashii Dharkeenley soo hareer martay.
Waadkahay reer fariinta gaaban.
Su-aalaha labada degmo ee hareeli waayeen ee dhanka fariimaha weli ilaa hadda lama hayo jawaabta saxda ee cidda soo bixisay.
Cid soo dhaweysay jirtaa?
Inkastoo iska jiraan. Waa jiraan qof soo dhaweeyey oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi, inkastoo uun sheegay meesha uu degan yahay, balse waa uu soo dhaweeyey. Jawaabtii saxda ee aan rabnay waxaan filayaa in guddiga aan ka heli doono insha Allah.
Jawaabta
Jaajum waaye.
Saaxiibadana
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Dharkeenley jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa 32.6 daqiiqo ama 6 minid. Waa 32.6, 32.6 daqiiqo ayay noqon doontaa jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale Kaaraan. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Kolle waxaa inoo soo socda dhextaalkii oo warbixinada labada degmo aad ku daawan doontaan ama ku dhegaysan doontaan Kaaraan iyo Dharkeenley, nolosha dhabta iyo horumarada ka jira iyo hadal xilliga kuugu dambeysayba. Su-aasha waxay u dhexaysaa Kaaraan sida tan: waa maxay tirada Faraday ee lagama maarmaanka ah in ay degto gram bir atom oo aluminium ah kaasoo ka imaanaya aluminium oxide oo karkara? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Kaaraan: waa maxay tirada Faraday ee lagama maarmaanka ah inay degto gram bir atom oo aluminium ah kaasoo ka imaanaya aluminium oxide oo karkara? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Kaaraan, waa maxay tirada Faraday ee lagama maarmaanka ah inay degto gram bir atom oo aluminium ah kaasoo ka imaanaya aluminium oxide oo karkara? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Kaaraan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annaga oo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu, insha Allah waxay noqon doontaa 0.058 Faraday.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, tartamayaasheeda jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay Kaaraan, halow Dharkeenley.
Hallo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha chemistry waxaan ugu faa'iidaysanaynaa waa 1.05 lagu dhuftay 10 lagu jibaaro -3.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee ay bixiyeen Dharkeenley ina guddiga aan ku celiyo.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley kama faa'iidaysan su-aasha.
Haye, whiteka cid isku soo dayday ama ka jawaabtay?
Ma ilaa imika ma jirto.
Waayo, jawaab saxda guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Jawaabta su-aashan oo dabcan u dhacaysay waa maxay tirada Faraday ee lagama maarmaanka u ah ama lagama maarmaanka ah in ay degto gram per atom oo markaasi aluminium ah, kaasoo ka imaanayo aluminium oxide oo karkar ah? Jawaabta saxda ahi waa 3 Faraday ayay noqonaysaa. Jawaabtu waa 3 Faraday.
No adi bangaarigaa ku fiicantaa lagu naqaa.
Dhibca ay raadinayso.
Okay, soona lagu geeya bas.
Waayahay, aan dib isugu soo laabano daawadayaal tartamaan iyo dhegeystayaal. Aan hubiyo in qadka ay noogu jiraan labadii tartame ee caawa tartamaya, Dharkenley iyo Kaaraan, oo qaybtii hore ee barnaamijka aan ku weydiinay min afar su-aal oo hortooda sideed tahay, lix ayaana hadda u haray oo min saddex ay u kala qaadan doonaan. Tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Halow Dharkenley.
Hallo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaaraan.
Hallow, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha waxaa iskale Dharkenley, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Dharkenley, su-aasha dhagaha u fura. Gaari nooca dadweynaha qaada oo marayay waddo weyn oo galbeed ka marta magaalada Muqdisho, taasoo loogu talagalay gawaarida xawaaraha sare ku socda. Xawaaraha gaariga dadweynaha uu ku dhaqaaqay waa 41 mitir ber second. Markuu in muddo ah ku socday waddada weyn ayaa waxaa ku tegay gaari boliis ah oo taagan waddada dhinaceeda midig oo ku jiray sugidda ammaanka waddada. 3 sakan kadib markii gaariga uu maray dhinaca gaariga booliiska, booliiskii wuxuu bilaabay inuu shalareeyo gaariga 5 mitir ber second laba jibaaran. Gaariga dadweynaha wuxuu sii watay safarkiisa si degan xawaare dhan 41 mitir ber second. Haddaba muddo intee ah ayay ku qaadanaysaa gaariga booliiska si uu usoo qabto darawalka gaariga kale ee BLka ah, waana intee fogaanta gaariga uu ku jaray si uu usoo qabto darawalka gaariga? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Dharkeenley. Gaari nooca dadweynaha qaada oo marayay waddo weyn oo galbeed ka marta magaalada Muqdisho, taasoo loogu talagalay gawaarida xawaaraha sare ku socda. Xawaaraha gaariga dadweynaha uu ku dhaqaaqay waa 41 mitir ber second. Markuu in muddo ah ku socday waddada weyn ayaa waxa uu ku tagay gaari boliisa oo taagan waddada dhinaceeda midig oo ku jiray sugidda ammaanka waddada. 3 sakan kadib markii gaariga uu marayay dhinaca gaariga booliiska, booliiskii waxa uu bilaabay inuu shalareeyo gaariga 5 mitir ber second laba jibaaran. Gaariga dadweynaha wuxuu sii watay safarkiisa si degan xawaare dhan 41 mitir ber second. Haddaba muddo intee ayay ku qaadanaysaa gaariga booliiska si uu usoo qabto darawalka gaariga BLka, waana intee fogaanta gaariga uu ku jaray si uu usoo qabto darawalka gaariga? Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa Dharkeenley. Gaari nooca dadweynaha qaada oo marayay waddo weyn oo galbeed ka marta magaalada Muqdisho, taasoo loogu talagalay gawaarida xawaaraha sare ku socda. Xawaaraha gaariga dadweynaha oo ku dhaqaaqay waa 41 mitir ber second. Markuu in muddo ah ku socday waddada weyn ayaa waxa uu ku tagay gaari boliis ah oo taagan waddada dhinaceeda midig oo ku jiray sugidda ammaanka waddada. 3 sakan kadib markii gaariga uu marayay dhinaca gaariga booliiska ah, booliiskii waxa uu bilaabay inuu shalareeyo gaariga 5 mitir ber second laba jibaaran. Gaariga dadweynaha wuxuu sii watay safarkiisa si degan xawaaro dhan 41 mitir ber second. Haddaba muddo intee ayay ku qaadanaysaa gaariga booliiska si uu usoo qabto darawalka gaariga kale ee BLka ah, waana intee fogaanta gaariga uu ku jaray si uu usoo qabto darawalka gaariga? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Dharkeenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Shay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriya. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Dharkeenley, Dharkeenley, halow.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkeenley, su-aashii fiisigiskeed waxaan ugu warcelinaynaa.
Dharkeenley, jawaabta fadlan mar labaad.
8.2 second waa waktiga, fogaantun waxay tahay ay ku jari karaan 336.2 mitir.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Dharkeenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday Dharkeenley soo hareer martay, halow Kaaraan.
Halow Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa waqtiga ama timeka waa 8.2 second, fogaantana waa 168.1 mitir.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Kaaraan inaan guddiga ku celiyo.
Degmada Kaaraan kama faa'iidaysan su-aashii soo hareer martay Dharkeenley.
Waadka ma dhahda waxa ayaa qof ka soo jawaabay.
Ilaa hadda lama hayo jawaabta saxda ah ee su-aashaasi labada degme soo hareer martay.
Qofka nambarka gaaban ma jirto, waa jawaabta ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Waayahay, su-aasha jawaabteeda saxda ahi waa sida tan: aminta ay ku qaadanayso gaariga booliiska ah si uu usoo qabto darawalka waa 19 sekin. Fogaanta gaariga booliiska ah uu jarayo si uu usoo qabto darawalka waa 90 waa 902.5 mitir ama waa 90 waa 903 mitir. Aan ku celiyo mar kale: aminta ay ku qaadanayso gaariga booliiska si uu usoo qabto darawalka waa 19 sekin. Fogaanta gaariga booliiska uu jarayo si uu usoo qabto darawalka gaariga waa 902.5 mitir ama waa 903 mitir.
Waa rajeynaya.
Weliba fariin kalaa meesha ku hoos duugan. Fariintaasna waxa waaye ciidanka booliiska amarkiisa hala yeela, bajaajle iyo BL iyo kii cadow ah booyas iska fokanin nabturuq waa, haddii kale booliis waa kacsan yahay.
Gaariga lasoo qabana ma garanaysa adi?
Hawa kii way wi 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 taataamalu.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale Kaaraan. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guud ee tartanka Kaaraan. Su-aasha dhagaha u fura: Madxiyaha saxamo isbarbar yaalla ayaa madxintoodu tahay 13.5 bikofraad, kuwaasoo la danabeeyey, waxaana lagu xiray bateri. Haddii tamarkeed isdheeridda u dhexaysa saxamada danaweysan ay tahay 12.5 volt, baterigana laga jaro danabka, waslad u samaysan qaabka buluketiga oo lagu dahaaray dhooba cad ayaa lagu taraarixiyey saxamada dhexdooda. U qaado in k ay la mid tahay 6.50. Haddaba waa maxay tamarkeedka madxiyaha ka hor inta aan la gelin waslada, waana intee tamarkeedka madxiyaha marka la geliyo waslada kadib? Jawaabta ku sheeg bikajul. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Kaaraan. Madxiyaha saxama isbarbar yaalla ayaa madxintoodu tahay 13.5 bikofraad, kuwaasoo la danaweeyey, waxaana lagu xiray bateri. Haddii tamarkeed isdheerida u dhexaysa saxamada danaweysan ay tahay 12.5 volt, baterigana laga jaro danabka, waslad u samaysan qaabka bulukeetiga oo lagu dahaaray dhooba cad ayaa lagu taraarixiyey saxamada dhoobada. U qaado in k ay la mid tahay 6.50. Haddaba waa maxay tamarkeedka madxiyaha ka hor inta aan la gelin waslada, waana intee tamarkeedka madxiyaha marka la geliyo waslada kadib? Jawaabta ku sheeg bikajul. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Kaaraan. Madxiyaha saxama isbarbar yaalla ayaa madxintoodu tahay 13.5 bicofrad, kuwaasoo la danabeeyey, waxaana lagu xiray bateri. Haddii tamarkeed isdheerida u dhexaysa saxamada danabeysan ay tahay 12.5 volt, baterigana laga jaro Danabka waslad u samaysan qaabka bulikeetiga oo lagu dahaaray dhoobo cad ayaa lagu taraarixiyey saxamada dhexdooda. U qaado in k ay la mid tahay 6.50. Haddaba waa maxay tamarkeedka madxiyaha ka hor inta aan la gelin waslada, waana intee tamarkeedka madxiyaha markii la geliyo waslada kadib? Jawaabta ku sheeg bika joule. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Kaaraan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa 81.25 picojoule.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan saxi qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday soo halaal martay, halow Dharkenley. Dharkenley, halow. Halow Dharkenley.
Jawaabta, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 1.6815 lagu dhufto times 10 to the power minus 7 ka hor.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Dharkenley ana guddiga aan ku celiyo.
Degmada Dharkenley kama faa'iidaysan su-aashaas oo hareer martay Kaaraan.
Idinka fiiri, su'aal ma horta mise saxuur?
Waslad.
Wixii rabaan leeba number le shay
Jete, ilaa hadda waxaa moodaa caawa way ka duwan tahay habeenadii kale. Ilaa iminka ma jirto jawaab saxa amaba dad si saxa usoo jawaabay su-aalihii degmooyinka soo hareermaray.
Isku day ma jiraa walba.
Marka isku dayo badan ayaa jira, balse jawaabtii saxda ayaan filaynay ilaa iminka ma hayno.
Waayo jawaab saxda guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Qof kala diidan waxay ka walax tahay.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha jawaabteeda saxda ahi waa sida tan. Tamarkaydka inta aan la gelin wasladda waa 1055 picojoule, ama marka la geliyo kadibna waxay noqonaysaa 893 picojoule. Mar kale haddii aan ku celiyo, ka hor inta aan la gelin wasladda waa 1055 picojoule, marka la geliyo kadibna waa 893 picojoule.
Macnaa maqaayada bika jul wasada lagu gado waay miya? Maraqna waa ku jira, marxiyaa lagu jira.
Saas way Fahansantahay.
Waayo su-aasha waxaa iskale Dharkenley. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka Dharkenley. Su-aasha dhagaha u fura, sheeg magaciisa oo saddexan mas-uulkan aad codkiisa maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale, Dharkenley, sheeg magaciisa oo saddexan mas-uulkan aad codkiisa maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Dharkenley, sheeg magaciisa oo saddexan mas-uulkan aad codkiisa maqli doontaan. Codku waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka second ee laidinkaga talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka codku dhammaadana jawaabta ayaan idinka rabna, Dharkenley, insha Allah.
Waad ogtahay adduunka hore markuu u gaaray teknolojiyada iyo waxaan information communicationku wuxuu galay wax kastoo nolosha ka mid uu galay. Maaha keliya waagii ama computer meel yaalla ama shay kale oo caadiya looga hadli jiray. Xiriirkaas Iyo soo gaaridda cableka uu soo gaaro wuxuu saameyn ku yeelanayaa sida aan u noolnahay dal ahaan iyo dad ahaanba, sida nolosha ay tahay. Wuxuu gacan weyn ka geysan doonaa inuu horumar ka yimaado xagga dhaqan dhaqaale ama social economiga waddankoo dhan inuu isbedelo yay u baahanta, sababtoo ah waxaa kordhaya xiriir isticmaalka internetka la isticmaalo oo hadda aad u kooban because dadku ma bixin karaan lacagteeda. Taa marka waxay keenaya horumarkeedu inuu gaaro masalan waxbarashadoo kale, in maaragtay institutionada waxbarashadoo dhan ay aad u isticmaalo oo ardayda jaamacadaha dhiganaya ay fursad u helaan inay waxbarashada la wadaagaan kuwa la midka ah ee adduunka daafihiisa jooga, inay wax ka soo aqoon ka soo kororsadaan libraryada caalamka oo internet awood la ay helaan, inay marar qaarkood ka qayb galaan cashiro ka baxaya dunida dhinaceeda kale, halkaasoo si toosa ay awood ugu leeyihiin inay uga fiirsadaan, in cashiro waxbarasho ay meesha ku qaataan. Taa waa xagga waxbarashada. Caafimaadka oo kale wuxuu keenayaa in aqoon badan iyo isdhexgal badan iyo iskaashi uu dhex maro sectorkaas dad ka shaqeeyo. Dhakhaatiirta oo kale inay consultant la sameeyaan ragga kale dhakhaatiirta la midka. Waxaa dhici karta in dhakhtar dhakhtar kale oo meel wada fadhiyaa inay qof xanuunsanaya ay isla baaraan.
Halow Dharkeenley.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Inagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, su-aasha oo jawaabta aan ka bixinayna insha Allah waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Caynte.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkeenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii Dharkeenley soo hareer martay, helow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah Xuseen Kulmiye.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee ay Kaaraan bixiyeen inaan guddiga ku celiyo.
Degmada Kaaraan kama faa'iidaysan su-aashii soo hareer martay Dharkeenley.
Waayahay, whiteka aan siiya marka Maxamed Cali Xasan whiteka nambarka gaaban uga soo jawaabtay.
Ilaa iminka waxaa jira dadaalo kala duwan oo dadku ay wadaan inay kaga jawaabaan, inkastoo weli jawaabta saxda aan la helin, balse hal qof ayaa soo dhaweeyey oo naaneysta ayuu sheegay oo keliya.
Magaciisa qofka?
Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdalle Okiza, waxuu jooga yidhi Baarwax. Jawaabtaasi wuxuu dhahay naaneysta oo keliya sheegay, magaca saddexan.
Naanaystu sheegay qofka, laakiin annaga waxaan weydiinay magaca oo saddexan. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa inaan guddiga ka sugno insha Allah.
Waayahay, su-aasha markaa qofka mas-uulka magaciisa layd weydiiyey codkiisa aad dhegaysateen, jawaabta saxda ahi waa Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu soo noqday waqti hore maaha, weliba waqti dhow ayuu soo noqday wasiirka warfaafinta. Waa Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn.
Waaya, waa rajaynaya meel lagu wada qortay su-aasha Kaaraan ayaa iska leh.
Jahweyn la yidhahdo.
Cabdalle iyo yarkii ama daawadihii ama dhegeystihii joogay baar waxna waxa uu soo sheegay naaneysta oo Jahweyn ahayd, laakiin waxaan ka rabnay magaca oo saddexaad mas-uulka codka jeedinaya. Waa rajaynaya meel lagu wada qortay su-aashan Kaaraan ayaa iska leh. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka Kaaraan. Sheeg magaciisa oo saddexaad mas-uulkan aad codkiisa maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale, Kaaraan, sheeg magaciisa oo saddexaad mas-uulkan aad codkiisa maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaaraan, sheeg mas-uulkan aad codkiisa maqli doontaan. Codku waxa uu ku jaago-an yahay Kaaraan 90-ka saken ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka codku uu dhammaadana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah.
Dowladda Soomaaliya, saad la socotaan, dhibaatooyin fara badan ayaa soo wajahay oo hortaagan, ma aha kaliya maamulka, laakiin dowladnimo Soomaaliya oo meel marta hortaagan. Arrimahaas waxa uu daraa oo u adkaa arrimaha dagaalada dowladda ka dhanka ah, arrimaha caqliga qalloocday ee dadka Soomaaliya qaar kamida laga helay, dalkii iyo dadkiiba u qaawiyey dibadda in wixii doon looga samayn karo. Intaa waxaa si dhinac socday xiriirka dunida aan la leenahay ayaa waxaa ku jiray dhaxal dhib badan oo had iyo jeer ala keen inaan annaguna fahmin, iyaguna aanayna fahmin. Dagaalada sokeeye kadib dadka Soomaaliya waxay fursad u heleen ama Ilaahay jaanis u siiyey inay helaan number aad iyo aad u ballaaran oo dibadjoog Soomaaliyeed ah, oo weliba habka ay ku soo xilmeen ay tahay dadkii bulshada indhaha u ah in badan oo kamid a iyo bulshadii daayarta soo koraysay.
Laakiin u badan runtii dadkii amba khibradda aqooneed lahaa amba khibradda maamul lahaa dibad joog inay noqdeen. Taa ayaa waxay keentay marka in dowladdii Soomaaliya dadkeedii qaybo ka mid, maadaama ay dibadda ku maqan yihiin, in dadkaa la daba kaco oo loo tago oo waxna loo sheego, waxna laga qaado, warkan lala qaadaa dhigo. Taa ayaa marka safarkeena ku salaysnaa. Safarkeena waxa uu ku salaysnaa inaan la kulanno maamulka halkan ka jira Obama, dad kamida, xubno kamida wasaaradda arrimaha dibadda ayaan dhowr jeer la kulanay, dad kamida arrimihii Soomaaliya sharax badan ka bixinay.
Halow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su'aashaas jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa Daahir Maxamuud Geele.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Kaaraan saxi qalad aan guddiga ku celiyo.
Waa hagaag, su'aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, mas'uulka codkiisa aad dhegaysateen, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu soo noqday, haatanna waa safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya. Laba dhibcood Kaaraan.
Walaa nin wanaagsan magaciisa waa sheegtay oo hadda ka hor wasiir noo soo noqda. Ha ahaatee waslad oo bulkeeti ka suubsan oo ku duhaarsan dhoobo aa saxan lagu taraarixi.
Haye, kadib maxaa?
Caqliga saliimka ina shaqeeya loo baaya. Ustaad maqas wixiis rabas noo soo qoraa. Waslad haddii oo bulkeeti laga suubiyo saxankaaba jawaabe. Taliya bocor maa cuni jiri waayta taliyaha degmada Kaaraan saldhiga. Lamada dhibcood waxaan u dhiibay guddoomiye Cabdifataax Nuur Nyaanyo, usna waxaas u dhiibay bocor oo saldhiga Kaaraan, waana la xiri lamadan dhibac.
Maxaa galay?
Waxay rabeen Dharkeela inay aadaan, waa la qabti, waa la xiri.
Waayahay, waadkaye.
Cabdifataax Dheer Jeete, aad u mahadsan tahay. Dhegeyste lagu magacaabo iyo daawade Cabdalla Kiisa oo baar wax jooga, tii horena jawaabtii hore haaf ka bixiyey oo jahweyn sheegay, ayaa mar kale isna si saxa u sheegay. Uu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Ha yeeshee degmadii jawaabtaasi laheyd ayaa si saxa ugu jawaabtay. Okiisa, waa kaaga mahad celinaya mar kale iskudaygaaga iyo dadaalka aad muujisay inta.
Waayahay. Su'aashan waxaa iskale Dharkenley. Waa su'aasha toddobaad ee dhankooda. Waxay u dhacaysaa sida tan: Dharkenley, sheeg inta koox ee loo qaybiyo iyo koox walba ereyada loo soo gaabsado xanuunada ka dhasha xubnooyinka leh dheecaanada fududeeya dhisidda iyo burburinta inta badan la xiriirta dhisidda iyo burburinta baabuurta. Aan ku celiyo mar kale Dharkenley, waa baruurta cafan. Aan ku celiyo mar kale Dharkenley, sheeg inta koox ee loo qaybiyo iyo koox walba ereyada loo soo gaabsado xanuunada ka dhasha xubnooyinka leh dheecaamada fududeeya dhisidda iyo burburinta inta badan la xiriirta dhisidda iyo burburinta baruurta. Markii saddexaad ee ugu dambaysa Dharkenley, sheeg inta koox ee loo soo qaybiyo iyo koox walba ereyada loo soo gaabsado xanuunada ka dhasha xubnooyinka leh dheecaanada fududeeya dhisidda iyo burburinta inta badan la xiriirta dhisidda iyo burburinta baruurta. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu alla idmo aad ka jawaabi doontaan Dharkenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Dharkenley.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Waxaa waa chylomicroniska Iyo high density lipoproteinska, low density lipoproteinska iyo sidoo kale low very density lipoproteins. Intaas waa dheecaanadooda wax shiida.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Dharkeenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley iyo gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii Dharkeenley soo haraar martay, halow Kaaraan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta waxaa waayey HDL, LDL iyo triglyceride, waxaana ka dhashto cholesterol.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Kaaraan iyana aan guddiga ku celiyo.
Degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir kama faa'iidaysan su-aashaas soo hareer martay Dharkeenley.
Waydkay
Ilaa hadda ma
jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Waayahay, waa laba kooxood. Jawaabta saxda ahi waa laba kooxood, waxaana loo soo gaabiyaa PBD iyo PED. Haddii aan ku celiyo, waa laba kooxood, waxaana loo soo gaabiyaa PBD iyo PED.
Su-aasha waxaa iskale Kaaraan. Waa su-aasha toddobaad ee dhankeeda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Kaaraan, sheeg kooxda uu ka mid noqon doono dufanka balmatic kolka abla ablaynta loo fiirinayo nooca dabarka iyo silsilada kaarboonka. Ku celiya mar kale Kaaraan, sheeg kooxda uu ka mid noqon doono dufanka balmatic kolka abla ablaynta loo fiirinayo nooca dabarka iyo silsilada kaarboonka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Kaaraan, sheeg kooxda uu ka mid noqon doono dufanka balmatic kolka abla ablaynta loo fiirinayo nooca dabarka iyo silsilada kaarboonka. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Kaaraan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow Kaaraan.
Hallo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa groupka uu ka tirsanaanayo fatty acid oo common saturated ah.
Jawaabta ay bixiyaan degmada Kaaraan sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kama jawaabin su-aasha.
Hadday soo haraar martay, halow Dharkeenley.
Triglycerides.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Dharkeenley inaan guddiga ku celiyo.
Degmada Kaaraan su-aashaas soo hareer martay Dharkeenley kama faa'iidaysan.
Waadka ma haysaa?
Ma ilaa hadda
Dhakhtar iyo markiisii maadama ku jirna unug.
Waaya, jawaabta Guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Waxaan la akhriyahay.
Jawaabta saxda ee su-aashaasi waxa ay noqonaysaa sida tan: waxa uu ka mid noqon doonaa marka la eego ama la eegayo nooca dabarka hal dabar leh, marka la eegayo silsilada kaarbonka, wuxuu ka mid noqon doonaa kooxda silsilada dheer. Jawaabta haddii aan ku celiyo, waxa uu ka mid noqon doonaa marka la eegayo nooca dabarka hal dabar leh, marka la eegayo silsilada kaarbonka, wuxuu ka mid noqon doonaa kooxda silsilada dheer.
Waayahay, intaa waxaa noogu ilaa daawada dhegeystayaal tartameel su-aalihii mid toddobada ahaa, wadartooduna 14 su-aal aan labada degmo weydiinay. Waxaad kaloo naga sugtaanba waa natiijada tartankii quruxda badnaa caawa dhex maray Kaaraan iyo Dharkenley.
Waa Cabdicadaan Jeyte, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa inoo soo gabagabooday barnaamijkii Caawa ay ku tartamayeen degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeeley oo ka wada tirsan gobolkani Banaadir. Haddaynu ka bilaawno degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey ma jirin hal su-aal oo ay ka jawaabeen, mana jirin wax ka faa'iidaysi oo ay heleen. Sidaa darteed wadarta dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Dharkeeley waa 0. Si taa lamid ah degmada Kaaraan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxa ugu jawaabeen laba su-aal oo kale ah su-aashii saddexaad iyo weliba su-aashii lixaad. Waxayna ka faa'iidaysteen isla su-aashii saddexaad oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha tartamayaasha degmada Kaaraan ay caawa la yimaadeen waxa ay tahay lix dhibcood. Sidaas ayayna ku xaqiiqsadeen inay usoo gudbaan wareegga saddexaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Tartamayaasha Dharkeelle sidaas ayayna waa Dharkeelle isaga hareen. Habeen dambe haddii Ilaah karaali noqdo waxaa ku tartamaya degmooyinka kale ah Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo, markaana waa xarunta gobolkaasi, iyo weliba Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo maamulka gobolka Banaadir uu taabageliyey. Intaan ku kulmi doono tartanka habeen dambe ee Garbahaarey iyo Wadajir, waxaan idin leenahay nabadgelyo.